Asalaamu calaykum. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn fara badan dhaliyey hadal uu markaa soo qoray ninkan la yidhaahdo Jenaraal Muhoozi Kainerugaba. Hadalkaasi uu markaa uu ku soo qoray bartiisa X ama Twitter. Ninkan waa taliyaha ciidamada Uganda ee ciidamadiisu ay maanta ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Si cad wuxuu u yidhi ninkan oo bartiisa uu ku soo qoray: waxaan rabnaa in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu dhammaado, balse hadal kasta oo ku saabsan burburinta ama jebinta Israa'iil wuxuu nagu qasbi doonaa inaan dagaalka aan galno annaga oo garab taagan. Uganda waxay si toos ah u leedahay oo warkeeda u caddaysanaysaa in ay garab istaagayso nimanka Yahuudda ah, marnabana aysan aqbali doonin in la burburiyo. Bal qiyaas ninkaasi in ciidamadiisa maanta ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, iyagoo markaa sheeganaya inay argagixiso la dagaalamayaan. Dowladda federaalkana nimankaasi ayaa dowladnimadaba ku ilaalinaya. Aan dib kuwa xasuusiyo, 23-kii May 2025-tii, sanadkii hore ayna dhaafay, qiyaastii adiga 10 bilood ka hor, muuqaalkan ayaan waxaan ka sameeyey xiriirka ka dhexeeya dagaalka maantay ka socda gudaha Falastiin oo Yuhuuddu ay xagga ka wadaan iyo dagaalkan ay ciidamada Afrikaanta ee Kirishtanka ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, iyo xitaa dowladda federaalka sida ay garab ugu yihiin mashruuca Yuhuudda ay ku doonayso dhulka muslimiinta ee Falastiin inay ku qabsadaan ayaan ku soo caddeeyey. Dib ayaad ugu laaban kartaa, waad soo daawan kartaa, xogo badan oo muhiim ah ayaad muuqaalka aad ka soo faa'iidaysan doontaa. Maantana wixii aan sheegaynay ee aan ka hadlaynay ayaa maalinba kis ayaa soo caddaanaysa, warkiina bannaanka ayuu imaanaya. Sidii horeyba looga filan karay ciidamo Kirishtaan ah inay yidhaahdaan dadka kale ee walaalahood ah waan u gargaaraynaa, Yahuud waan u gargaaraynaa, Uganda inay tidhaahdo mar walba waa laga filan karay. Laakiin aan dib kuwa xasuusiyo, ninka maamula ama madaxweynaha ka ah Uganda, Yoweri Museveni, isagoo markaa ka hadlaya dagaalka Soomaaliya kal hore sidaan ayuu yidhi, bal ila daawo.
We defeated the Islamic hoodlums in Somalia.
Islaamiyiinta waxaan kaga adkaanay Soomaaliya. Markaan tagnay Soomaaliya, waxay doqomadan noogu yeerayeen kufaar.
As kafiri. That we are kafiris, yes.
Haa, waa sax, kufaar baan nahay, laakiin ogow dhulkan waa dhulkeenna, waa dhulkii kufaarta iyo dhulkii Kirishtaanka. Haddaadan rabin inaad joogto, aad Bakistaan iyo meeshii aad ka timid. Dhulka muslimiinta waa dhulkeenna.
Land of Muslims is our land.
Haddii argagixiso iyo Shabaab ayaan la dagaalamaynaa lagu marmarsiyoon jiray, haatan waxaa inoo kala caddaanaysaa waxa argagixiso la yidhaahdo oo lala dagaalamayo marnaba inaysan jirin. Nimanka Afrikaanta ah ee Kirishtanka waxay doonayaan oo ay u dagaalamayaan waa diin darteed. Waxaa loo yimid Soomaaliya waa in dalkaaga xoog lagu qaato, waa in adiga lagu gumaysto, waa in diintaada Islaamka laga fogeeyo, dimuqraadiyad iyo gaalnimo iyo wax aanan markaa kuu qalmin in lagugu dhaqo, xoogna lagugu qaadsiiyo. Haddii aadan aqbalayna waa lagu dilayaa. Sidaas ayaana la rabaa in lagaaga dhaadhiciyo. Nimanka gaalnimadooda iyo mowqifkooda sidaas ayuu u cad yahay, marnabana kama munaafiqaynayaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah dowladda federaalka oo dad badan ay ka aaminsan yihiin dowlad Islaam inay tahay. Waxaan markaa dadka taxaddi aan markaa ku gelinaya oo aan leeyahay, carwakaasay dowladda federaalka intay soo istaagto war muslim ha ku hadasho. Carwakaasay dowladda federaalka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ha yidhaahdo Falastiin ayaan difaacaynaa, qadiyadda Falastiin ayaan u dagaalamaynaa, ya nimanka mujaahidiinta ee ka dagaalamaya gudaha Gaza waan taageersanaya. Carwakaasi ha yidhaahdo. Marnaba ma dhihi karo mana ku dhaco, sababtoo ah nimankani aad u jeedaan dowladda federaalka Islaam inay difaacaan ama qadiyad Islaam inay fara gashtaan marnaba maba loo samayninba. Meesha waxay u joogaan waxay tahay waa nimanka gaalada ah, Kirishtanka iyo Yahuudda, waxa ay doonayaan iyo damacooda inay si xoog ah uga hirgeliyaan gudaha Soomaaliya. Taasina waxaa caddeyn kugu ah madaxweynaha ayaa wuxuuba leeyahay gaalnimada Uganda taala hala soo qaado oo Soomaaliya hala geeyo. Yacni dabcan Uganda waxa laga soo qaadan karee Soomaaliya la keeni karo waa gaalnimo oo keliya. Horumar kale oo maanta Uganda ay hayso waddanka baahida ah ee faqriga ah haba yaraatee ma jirto. Hadalkiisa waa kana, ila dhegeysa isagana.
Haddii walaalaha Yugandhiiska ee halkan jooga ay halkan inta ka safreen Soomaaliya tageen, ku dagaalameen, ku dhinteen, ku dhaawacmeen, laakiin sida ugu fiican ee Yugandha aan ugu abaalgudi karna waxa waaye wixii ayna bareen oo maanta aadna tusteen in aad ka dhaqangelisaan arradii.
Nimankan Soomaalida ah, madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, wasiirada, ciidamada, dhammaantood waa calooshood u shaqaystayaal. Keliya waa niman caabuda shilimaadka yaryar oo gaaladu ay siiso. Waxay u dhimanayaan, u dagaalamayaan waxay tahay keliya waa inay danaha Yahuudda iyo Maraykanka inay Soomaaliya ay ka hirgeliyaan, Soomaaliya inay danahaasi ay ku ilaaliyaan.
Marnaba dan Soomaaliyeed kama shaqaynayaan, mana ka shaqayn doonaan. Dagaalka Soomaaliya ka socda wuxuu saameyn toos ah ku leeyahay dagaalka ka socda Qudus iyo Falastiin iyo Gaza. Taasina waxaa ku caddaynaya nimanka gaalada ah haddii uusan maanta, tusaalehaan waxaad qiyaasaa Soomaaliya uu dagaal uusan ka jiri lahayn, dowlad islaami ay ka dhalan lahayd, dadkii oo lagu maamuli lahaa shareecada islaamka. Yacni waxa dhici lahaa waxay tahay xitaa haddii gaaladu ay waddankeena ay isaga baxaan oo waddankeena nabad uu noo ahaan lahaa, meesha jihaadka loo aadi lahaa ee dagaalku uu ka socon lahaa waxay ahayd inay noqdaan waddamada kale ee nimanka Yuhuudda taageeraya, nimanka Maraykanka garabku ah ayaa dagaalku uu ka furmi lahaa. Laakiin gudaha dalkaaga ayaa lagugu xakameynaya. Cid walba oo damiir leh, cid walba oo doonaysa inay u gargaarto Falastiin iyo Qudus iyo qadiyad kaloo muslimiin ahba, meeshan ayaa lagu xakameynaya. Yacni qofka muslimkaa meel walbuu joogo, qofka kale ee walaalkiisa ee muslim ah marnaba kama maarmi karo. Waana tii uu xadiidkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu inagu yidhi: "Almuslimu lilmuslimi kalbunyaan." Yacni qofka muslimkaa muslimka kale ee walaalkiisa waa sida dhismo oo kale, midba midkiisa kale ayuu markaa adkeynayaa, awoodna uu u yahay. Hadafka lagula dagaalamayo wuxuu yahay marnaba awood inaadan yeelan, madaxana aadan kor u soo qaadin. Haddii aad madaxa kor u soo qaaddo, waxaad bilaabaysaa muslimka kale ayaan ka damqanayaa, waan u gargaarayaa, waxyaabahaas ayaad bilaabaysaa. Maadaama arrintaasi ay og yihiin, meeshaada ayaa lagugu dilayaa, muslimka kalena meeshiisa ayaa lagu dilayaa, kuwa Gaza jooga Gaza ayaa lagu dilayaa, adigana inta ayaa lagula dagaalamayaa oo Afrikaan iyo nimanka dabadhilifyada ee Soomaaliyeed ayaa lagu soo kireystay, iyaga ayaana dagaalkii Yuhuudda iyo Maraykanka wakiilka ah. Mar kale waxaa arrintaasi caddeyn u noqonaya hadal uu mar dhexdaasa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaa waraysi siinayey wargeys la yidhahdo Sharqul Awsat. Hadalkiis wuxuu ku yidhi: "Dagaalka aan kula jirno argagixisada maaha dagaal gaar ku ah Soomaaliya, balse waa dagaal aan ugu jirno nabadgelyada gobolka iyo xasiloonidiisa." Yacni gobolka gaalada ku dhaqan ayaa waxaa laga ilaalinayaa dadka kale ee muslimiinta ah. Hadalladiis waxyaabaha uu sii raaciyey waxaa ka mid ahayd uu markaa gaalada tuugsi iyo lacag inay ku siiyaan uu ku doonayay, yacni cidda laga ilaalinayo inay tahay Xuutiyiinta, Alqaacida iyo Al-Shabaab inay markaa ka ilaalinayaan. Macnaha nimankaa dowladda federaalka shaqo Soomaaliyeed marnaba ma hayaan. Shaqada ay hayaan waa nimankaa gaalada ah difaacooda. Danihii ay gaaladaasi qabsan lahaayeen iyaga ayaa qabanaya, waana maliibaanayaasha lagu liibaanay. Argagixiso caalamka khatar ku ah ayaan la dagaalamaynaa, sidaas ayay caalamka ku shaxaadayaan oo beesha caalamka nimankan la yidhaahdo iyo gaalada kale ay ku tuugsanayaan, sidaas ayay lacag ku qaataan. Aslanba nimankan dabadhilifyada Soomaaliyeed mabda iyo diin mid ay ku dhaqmaan haba yaraatee ma jirto. Kelimaadka yaryar oo gaaladaasi ay u tuurayso ayay caabudaan, intaasi ayaa dantooda iyo muhiimadooda ay tahay. Waa jawaasiis iyo eeyo ay ku shaqaystaan nimanka gaalada. Gaalada ayaa soo tababartay, yacni shaqadoodu waxay tahay oo keliya Maraykan iyo Yahuud cid walba ee cadow ku ah inay dhabarka ka jebiyaan. Bal Xasan Sheekh Maxamuud Xuutiyiin maxaa ka galay? Xuutiyiin haddii ay Yahuud yacni baacsanayso maxaa ka galay isaga? Haddii Shabaab ay Yahuud iyo Maraykan raadsanayaan maxaa ka galay? Yacni waxa aad dareemaysaa waxay tahay nimankan safka muslimiinta kuma jiraan. Safkooda waa safka Maraykanka iyo Yahuudda. Danahooda ayay u dhimanayaan, danahooda ayayna u shaqaynayaan. Laakiin waxaa nasiib darre ay ku dhacday dad fara badan, qaar badan oo askarta ka mid ah, qaar badan oo yacni shacab ah oo nimankaasi ku siran, aaminsan inay yacni dowlad dhab ah ay tahay. Aslan wax dowlad dhab ah, dowlad saxan oo maanta ay ka jirto Soomaaliya ma jirto. Nimankaa meesha joogana waa niman tuuga ah, maafiyo u soo shaqo tagtay inay dadkeena Soomaaliyeed ay duleeyaan. Nimanka Maraykanka, Yahuudda, Afrikaanta iyo Kirishtanka kalena ay si toos ah dadkeena u hoosgooyaan. Shaqadaasi ayay qabanayaan loona wakiishay. Mar kale taliyaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya la sheego inay nabad ilaalinta ay u joogaan, sawirkan ayuu bartiisa X soo dhigay. Wuxuu kula jiraa yacni gabar Yahuudiyad ah oo ka tirsan gumaystaha Yahuudda. Wuxuu leeyahay 17 sano ka hor ayaan sawirkan wada galnay, waxay isku dayeysaa inay barto sida markaa qorayga loo rido. Aniga ayaa baray ayuu leeyahay sida loo rido. Markaa buu u duceynaya, wuxuu leeyahay Ilaahay ha barakeeyo Uganda iyo Israa'iil. Baadariga madaxweynaha ka ah Uganda Yoweri Museveni iyo wiilkiisa cadaawadda ay u qabaan islaamka iyo muslimiinta waa ay iska caddahay, bannaanka ayay taalaa, gaalnimadoodana marnaba kama munaafiqaynayaan. Laakiin nasiib daro waxay tahay nimankaas aad u jeedaan Ugandheeska maantay masaajid ku yaala Muqdisho iyo meelaha kale dowladda federaalka ay maamusho, yacni nin awoodo inuu ka habaaro masaajidka, inuu ka habaaro nimanka Ugandheeska ma jiro. Haddii aad ka habaarto, ninka kusoo qabanaya nin kale maaha, xataa askari Soomaaliyeed ayaa kusoo qabanaya, waana lagu xirayaa. Ma dhihi kartid nimankaasi dagaalka lagula jiro waa dagaal sax ah, waa dagaal jihaad ah, marnaba ma dhihi kartid. Yacni waxaa macnaha meeshan ka jira waxay tahay ummaddan waxaa loo baahan yahay oo ay rabaan inay gumaysi geliyaan. Gumaysi ayaa lagu diyaarinayaa, cabsigelin, baqdin. Nimanka Ugandeeska, Burundiyeeska, Kirishtanka, Yahuudda iyo Maraykanka Ayaa la rabaa si toosa inaad u hoos tagto, iyaga aad ka amar qaato. Yacni dowladnimada iyo nabadda iyo waxa ay markaa sheeganayaan ee beenta ah ayay ku soo marmarsiyoonayaan, iyagoo doonaya inay dadkeena gumaystaan, gacantana ay ku dhigaan. Haddaba dagaalku sidaasi ayuu iskugu xiran yahay. Askariga Yugandheeska ee Soomaaliya jooga, Yuhuudda inuu difaaco ayuu xaggan uga dagaalamayaa, Kirishtanka inuu difaaco ayuu xaggan uga dagaalamayaa. Sidoo kale nimanka loo yaqaano argagixisada ee inta yaree yacni muslimiinta u dagaalamaysaa meel walba oo ay joogaanna, iyaguna sidaasi ayay iskugu xiran yihiin. Haddaba waa inaad baraarugtaa, xaqiiqadana aad fahantaa, beenta iyo khuraafaadka nagala dhaadhicinayo iyo brobagandada ay wadaan nimanka dabadhilifyada ah ee gaalada u shaqaynayana waa inaan meel iska dhignaa. Maantay meel dhexdhexaad lagu noqdo marnaba ma jirto. Maraykanka hore wuxuu u yidhi: ama safka argagixisada ayaad gelaysaa amaba safkeena ayaad gelaysaa. Haddii markaa adiga ayaa khiyaarka iskale, haddii aad safka Yuhuudda iyo Maraykanka aad gelayso ama safka muslimiinta haddii aad gelayso, halku waa shareecada.